لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaa kusoo dhawaataan muxaadaradii noo bixi jirtay bil kasta toddobaadka ugu dambeeya maalinta Sabtida ah. Muxaadarada insha Allah waxaa noo joogin doona sheekheena Sheekh Yuusuf. Marka sheekh, falyatafadal mashkuuran mashhuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, towfiiqda iyo iimaanka iyo xaqa ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa akhawaatii, muxaadaradeenna wax yar insha Allahu tacaala waxaan ku yani kusoo aruurinaya, haddii Ilahay idmo, arrin aan u arko maaragtay inay muhiim tahay, arrintaas oo ah shay kastaba asal buu leeyahay. Waxaan u soconaahi waa inaan badbaadno weeyaan. Waxaan u shaqaynaynaahi waa inaan Ilaahay la kulanno subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada, isagoo raalli inaga ah jala wacalaa. Sidaa darteeda shay kastaba wuxuu leeyahay asal lagu dhiso ayuu leeyahay. Asalka acmaasheenna, dhaqankeenna, ictiqaadkanaga, dhammaantood shay waxaa jira asal u ah oo shaygaasi inaan aada uga taxadarno nolkaga baahan yahay. Xaqiiqatan shaygaasna aan u arko inay tahay meelaha u baahan in laga toosiyo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka ahludiinka ah, in laga toosiyo aada bay ugu baahan tahay. Aniga iyo adinkuba masaladaas inaan maaragtay muhiimad weyn siino ayaan u baahanay, aada iyo aadnaan uga fikirno. Culimadii inaga horreeyena iyo dadkii ahlu khayrka ahayna meelaha ay awooddooda saari jireen weeyaan. Meeshaasi iyo arrintaas aan ka hadlayaa waxa weeyaan alquluub walniyaat waliraadaat. Qofku qalbigiisa iyo niyadiisa, ujeeddadiisa inuu maaragtay aada iyo aada uga fekero, maxaa yeelay arrintaani waa asal. Waxyaalo fara badan oo cuduraha muuqanayana waxay ku dhisan yihiin asalkaas bay ku dhisan yihiin. Insaanku fiiri, waxaa jira waxyaalaha acraad cudurro la yidhaahi jiraa. Al acraad, acraad waxaa la yidhahdaa cudurrada oo cudur weyne hadduu dhaco qofka uu ku dhaco ay suurtagal tahay inay ka muuqdaan. Mathalan, haddii aada lug ka jabtid, lugka aada ka jabtahay waa cudurka asalka ahay weeyaan. Waxyaalaha acraad baa kaa muuqanayaado inaad hunqaacdid, in madaxu ku xanuuno, inaad dhididid, waxa weeyaan waxay ka dhalanaysaa lugta aa ka jabtay asalka, ma garanaysaa? Marka dhididku iyo hunqaacada iyo xanuunkan kale dhammaantood asal bay leeyihiin. Qofku caaqilkahi markuu rabo inuu daaweeyo waxyaalahaas qofka ka muuqanayo acraasha, markuu rabo inuu daaweeyo, waa inuu asalkii u daaweeyaa. Haddaan helno nin dhakhtar ah oo qof Luka jabay ee hunqaacaya oo dhididaya, xumadi ay hayso, isku dayaya inuu xumadda daaweeyo ama qofkan hunqaacada uu ka joojiyo, waxaan leenahay qofkaasi yacni waa dhakhtar caaqila ma. Asalku maxay tahay? Inuu cudur jabitaankan uu daaweeyo wey asalka. Acraasha, acraabta iyo waxyaalaha kaloo calaamadaha ah waxay raacayaan daawadaasoo meesha u daaweeyo. Hadduu qofkan kabo ee lugta u daaweeyo oo ka jabtay, dhididku iyo madax xanuunka iyo hunqaacadu intuba waxa weeyaan waa xalismayaan. Laakiin haddii lugtii jaban tahay ee hunqaacada inaan joojino isku dayno, waqtigaan iska luminayna. Tusaale kale, haddii aada aragtid geed qalloocan, aada aragtid geedkaas qalloocan, hooskiisuna waa qalloocnaanaya, soo sax maa? Hooskuna geedka qalloocan buu raacaya, geed qalloocan hooskiisuna qalloocan yahay. Hoosku waxaan leenahay waa acraad ka dhalatay qallooca geedka. Haddaan damacno inaan hooska la dagaalano, saan u toosin lahayn, Waqtiga isaga lumino waxa weeyaan faa'iido gaari mayno, waqti waan iska luminaynaa. Laakiin haddaan geedka toosino, hooskuna waa raacaya, isna waa la toosaya. Arrintaas waxaan uga jeedaa cudurrada insaanka ku dhaca waxay leeyihiin yacni calaamado lagu garto cudurka iyo cudurka oo asalka ah ayay leeyihiin. Markaan rabno dadka muslimiinta ah cuduradooda in la daaweeyo, waa in cudurrada asalka ah la daaweeyo. Waxyaalaha ka muuqanaya oo cudurku au keeno, ka farcam ama ka dhasho, maarata furuucda la yidhahdo, ayaguna waa xalismayaan, markaas bay xalismayaan. Laakiin maadaama cudurkii asalka ahay uusan daaweysnayn ee maaragtay sartu ay hoos ka qurunsan tahay, waxyaalahan kale oo maaragtay naashnaashka ah waxba tiri maayaan. Carabtu maahmaahay ku maahmaahan baa jirta oo yidhaahdeen: "Uhbut alcarsha uma naqish." Haddaad rabtid kursi iyo carshi inaad maaragtay qurxisid, horta asaga si fiican dhulka u dhig, kabacdi aad naashnaashdii. Laakiin meel aan waxba faa'iido lahayn haddaad xarxarartid, waqtigan baa iska luminaysa. Sidaa darteeda waxaan uga jeedaa arrinta shayga niyooyinkanaga iyo ujeedooyinka iyo quluubtanadu waa shayga asalka ah oo xakumaya dhaqankanaga dusha sare ah. Ayagu hadday hagaagaan, inta kalena way hagaagaysaa. Xaqiiqa weeyaan taasi, la ogyahay weeyaan. Qofkii niyadiisu fiican tahay, caqiidadiisu aaminaadiisu ay fiican tahay, niyadiisu Ilaahay ku xiran tahay, falalkiisuna way hagaagaan. Laakiin haddii ay dhacdo inay arrintaan ay qalloocato, falalkuna waxba tiri maayaan, dusha sare ah waxba qaban maayaan. Yacni ma odhanayno acmaashu muhiimad weyn ma laha, ma odhanayno, laakiin asalku waa inay noqotaa qalbigu waa inuu hagaa acmaasha insaanka, qof se u tooso, qof fiican u noqdo. Waxaan xusuustaa sheekh kamid a shuyuukhdii hore oo islaamka ayaa qisa wuxuu ka hadlay noloshiisa ku saabsan arrintaasi, yani uu dareemay maalin uu daalibulcilmiga ahaa ee cilmiga uu doonayey ayaa wuxuu ka hadlay niyadiisu inaysan ahayn inuu cilmiga u barto Ilaahay wejigiisa daraaddeed, laakiin madax gaar iyo waxyaalo kale, almuhim daraf kalaa uga jiray. Kabacdi nin sheekh caalimuhu noqday, waa Abu Xaamid Alghazaaligii horreeye weeyaan. Sheekh caalimuhu noqday. Markuu caalim noqday, masjidkan weyn oo Masjid Alumawi oo ku yaalla maaragtay magaalada Dimashaq ku yaalla ayuu wuxuu ka noqday raggii culimadii wax ka akrinayay, ragga ugu caansan buu ka mid ahaa. Maskax badan iyo xoog badanna Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala iyo cilmi badan. Laakiin wuxuu arkay intuu wax dhigayay cam buu wuxuu ku jiray dagaal ayuu ku jiray iyo loolan. Loolanka iyo dagaal ku jira waa maxay? Ragga kale oo la aqraantiisa oo la da-da ah oo culimada kale iyo waxbaraya masaajid weyn oo intaasoo caalim waxay ka barayaan weeyaan. Waxaa marka qaarkood isugu imaanaya madaahibaha kale. Asagu madhab Shaafici buu ahaa, laakiin madaahibo kalena way jireen. Intaas dhammaantooda waxaa ka dhexeeyey loolan baa ka dhexeeyey iyo dagaal baa ka dhexeeyey. Cilmigu iyo alla kacabsigu iyo taqwadu hadday dagaal gasho iyo nin hebel iska riix ay gashona, waxa weeyaan cilmi liibaano laguma liibaano. Waa hal bacaad lagu lisay. Ilaahay maarata aan ka cabsanaa iyo rag baan iska celinayaa meel ma wada geli karayaan. Xaqiiqa marka la yihahdo, cilmigaana waa cilmi Ilaahay loola jeedo. Haddaad maarata rag kale dagaal la gashid iyo siraac iyo legdan iyo loolan la gashid, waxay noqonaysaa arrintaasi inaysan maarata arrin miro weyn ka dhasha aysan ahayn. Nin caalima arrintaa galay waana leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay culimada waa ugu daran yihiin arrimahaas, dadka ahlucilmiga way dhici karaysaa bini aadamku. Nabigeena waxaa ka ansaxay inuu yidhi: "Akharu munaafiqi ummatii quraa'uha," inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadeyda munaafiqiintooda waxaa ugu badan buu yidhi kuwooda quraada ah. Xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa ugu munaafiqsan ummaddeeda, munaafiqnimada ugu badan tahay dadooda quraa'da ah oo wax akriya, qur-aanka akriya. Quraa'da marka looma jeedo xadiista, dadka qaar waxay u qaateen quraa'du ninkii qur-aanka kaliya xifdisan maaha. Quraa waxay u dhigantaa bimacnaa alculamaa, culimmaday u dhigantay, leannahu cilmiga saxaabadu qur-aanka iyo sunnada ayuu ahaa. Marka ninka caalimka ah baa la odhan jiray qaari, Leanna wax cilmiga jiray kitaabka iyo sunnada ayuu ahaa. Marka nifaaqan munaafiqnimadan loo jeedaahay tii ka saaraysa diinta ma ah, laakiin waxaa loo jeedaa nifaaqu lcamali. Nifaaqa oo camaliga ahi waxa weeyaan qofku camalkiisa inuusan barax la-ayn Ilaahay, uusan barax la-ayn subxaana wa tacaala, masaalix kale ugu jirto, madaxnimo, cod qurxoon, lagu ammaano, ma garanaysa, wixii lamid ah qofkay tahay ujeedadiisi iyo moolkiisa uu yahay. Hada huwa nifaaq, waana munaafiqnimada nooc ka mida weeyaan, inkastaysan ahayn munaafiqnimo ay ka saaraysa diinta ka saaraysa aysan ahayn. Waana arrintaas xaqiiqa jirta weeyaan. Maxaa nabigu uga jeeday calayhi salatu salaam arrintaa dhammaanteed ay ku tusinaysaa qofku inay u baahan yahay waxa ugu horeysay camalkiisa u noqdo camal maqbuul ah inuu Ilaahay keligii siiyo subxaana wa tacaala. Qalbiga arrintaasna waa arrin qalbiga maarta, arrin daahirka sare iyo dusha sare laga garan karayo ma. Laba qofood oo salaad wada dukanayo safka ku jira, nini waxa weeyaan daacad buu yahay oo niyadiisa iyo iraadadiisa iyo doonitaankiisu Allay ku xiran yihiin, ujeeddo kale ma laha. Qofkaasi camalkiisu meel weyn buu gaarsiinayaa. Qof kaloo safka kula jira ayaa waxaa dhici karaysa inuusan maaragtay camalkiisa Ilaahay ula jeedinin subxaana wa tacaala, ee ha lagaa sheego iyo ha lagaa yidhaahdo iyo tusus iyo qof tusi wixii lamid ay ku jiraan. Labadu hal saf bay ku jiraan, waa soo wada weyse qaateen, salaadii bay usoo wada kalleheen, waxa weeyaan. Laakiin qofna camalkiisa camal Ilaahay aqbalo noqonaya, qofna wuxuu noqonaya camalkiisu camal buray buu noqonayaa. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka qofku camalka wanaagsan uu sameynayo waa inuu Ilaahay keliya leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalika waxaad arkaysiin xadiidka aad iyo aad culimmadu ka bilaabaan cilmiga la ammaanay ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Shaafici laga wariyey inuu yihi thuluthu lcilmi, cilmiga saddexdii loo dhigo hal dhigi waa asaga buu yihi. Maarata xadiidkan 70 baab buu gelaya fiqi ka mid ah, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal kasta iyo fal kasta qofka uu samaynayo waa inuu niyad leeyahay. Yacni ma dhici karto qof camal inuu sameeyo aan ujeeddo lahayn. Qof fal kasta oo basharka ka dhaca waxa weeya ujeeddaa loo sameeya, laakiin ujeeddadii baa lagu kala tegay. Qof walbaba wuxuu niyeysto marka leeyahay. Laba qofood uu nabigu tusaalaha uu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, laba qofood oo Maka ka wada yimaadeen, jid dheer bay soo qaadeen, Madiina usoo haajireen, oonkii waa ka dhexeeya, daalkii waa soo wada mareen, dhibaatada iyo rafaadka waa soo wada qabsaday, laakiin labadoodu markii abaalmarka la yimid bay kala tageen. Maxayna ku xiran tahay? Ujeeddadoodii. Qofkii adduunye u yimid iyo haween inuu guursado, man kaana hijratu lidunya yusiiba aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayhi buu nabigu yiri calayhi salatu salaam. Fahijratuhu ila dunya wa ila imra'atin yatazawajuha aw yankixuha, nabigu muusan oranin calayhi salatu salaam. Hijradiisu waxa weeyaan waxay ahayd iyo soo qaxitaanku soo qaxay haween iyo adduunya muusan oran, laakiin wuxuu yihi hijratu ilaa ma haajara ilayhi. Muxuu saas u leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wax faa'iidaa ma laha in la yidhahdo kala raba maarta, wax niyad iyo maarata lagu lumiyo iyo ujeedo weyn muusan aadin. Markaasa fahijratu ilaa ma haajara ilayh. Dhinaca kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu slam qofkii daacad ahaan u yimid oo jidkaas soo maray isagoo daacada oo Ilaahay inuu raalli geliyo, rasuulka inuu raaco calayhi salatu salaam, fahijratuhu ila Allahi wa rasuuli baa leeyahy. Lama oran fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, lama oran sida ninkii oo kale hijradiisu waxa weeyaan wax usoo haajira lama oranayo, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raacitaanka nabiga hijradiisu ahaatay. Taas waxaa loo jeedaa yani waxaa la siinayaa abaalgud marna aan maskaxda geli karaynin, sida Qur-aankaba Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, uma muhaajira ila Allahi wa rasuulih ku jirta soo ma, uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ilahay uu yidhi subxana wa taala, lama odhan ajirkaas buu leeyahay, ee waxaa yidhi faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajirkiisii iyo abaalgudkiisii Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday baa lihi. Maarta Rabbi baa ballan qaaday inuu abaal marinayo. Ciddii Ilaahay abaal marinayona subxaana wa tacaala waxaan maskaxda imaanka geli karin buu leeyahay. Qofkii soo baxay gurigiisa muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, yani dantiisu saas ahayd, niyadiisu waa midaas weeyaan, Ilaahay dartiisa usoo baxay, rasuulka inuu u gargaaro gacansiiyo usoo baxay, sidaas buu u hijrooday. Faqad waqaca ajruhu cala Allah. Dhab ahaantii Ajirkiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa ballan qaaday. Alla ku dul dhacay, Alla ayaa ballan qaaday, Alla ayaa mas-uulka ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa marka arrintani laba waxaa kala saaraya waa niyadii weeyaan. Niyadiisii iyo qofka ujeeddadiisii ayaa kala saaraysa. Saa darteeda waxaan nafteyda u sheegayaa, qofku markuu rabo inuu naftiisa la hadlo, marka qaarkood kor buu codka ugu qaadaa. Dadka qaarkood waa isla hadlanayra maart, wuxuu rabaa inuu naftiisa wax u sheego buu doonaya marka qaarkood. Marka waxay kamid tahay noocyada nafta lagu tarbeeyo, hadday hoos wax kaaga maqal weyso korba loogu qaadaa. Yacni aniga iyo adinka iyo dhammaanteen arrintaani waa arrin maaragtay khatar ah weeyaan. Basharaan nahay, suurtagalna naga ah. Laakiin haddii ay noqoto inaan acmaashanadu ay nooca ku dhisnaato oo Ilaahay daraaddiis aysan ahayn, on waxaad ogaanaa waa hal bacaad lagu lisay waxaan samaynayno dhammaantood. Waxaan uga jeeday sheekhii baa idin waday qisadiise, waa markii uu arrintaani wuxuu leeyahay aan masaajidkii wax ka dhigayey oo nin caalima uu ahaa oo kutub uu alifay oo xer fara badan uu lahaa, ayaa wuxuu samaynayey ragbu wuxuu kula jiray legden iyo dagaal buu kula jiray. Markii dambe cilmigiisii baa maaragtay ta'hiiriyo raad uga tegey, iyo waxa ciyaalahu akrinaya qofku markuu dhex galo oo akriyo ta'hiir iyo raad weyn bay uga tagtaa. Kabacdi markuu is arkay xaaladiisa oo bandhigay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga, arrimo ka waaweyn arrimahan aan hayno, ayaa la yidhi qofkan Alla daradiisa ula jeedin waxba kama jiraan. Waad ogtihiin ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yiri: yaa rasuulallah, nin baa jihaadaya. Jihaadku waa dirwatu sinaami lislaam. Islaamka waxa weeyaan waa caaradda ugu sarreeya, soo maaha? Kuriska ugu sarreeya weeyaan, acmaal aad u fadli badan weeyaan jihaadka Ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacala, kitaabka Ilaahay kor in loo qaado ah. Laakiin nin baa dagaalamaya oo haddana jidkii Ilahay buu ku dagaalamaya, wa yuriidu yani maqnaman wa riyaaan wa sumca, waxyaala mida u dagaalamaya. Wuxuu doonayaa xoolo, wuxuu doonayaa madaxnimo, wuxuu doonaya dadka inay sheegsheegaan, la yidhaha ninkan ma garanaysaa yaa jidka Ilaahay ma yahay buu nabiga la weydiiyey alayh salatu salam. Saa taqaaniin xadiiska, nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Ninkaa kaloo la weydiiyey nin u dagaalamayo xoolo iyo madaxnimo iyo wax lamidana, nabigu wuxuu yihi: laysa lahu shay, waxba ma laha buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani waxba ka heli maayo. Waa meesha cibaadooyinka meelaha ugu muhiimsanaa weeyaan. Cibaadooyin kale maantoodna waa sidaas weeyaan. Marka sheekhaasi nusuustan lamida noocan oo kale ah ayaa ta'hiir qalbigiisa uga tagtay. Markuu wadcigiisa iyo arrimihiisa u bandhigay arrintaasi, waxa weya waxa uu goostay, go'aan ku gaaray markii dambe inuu masaajidkii isaga tago ayuu go'aan ku gaaray. Darsigu dadka u dhigayay iyo maarata legdanka iyo siraaca uu ku jirayba dhammaantood waa ka laalaabtay. Almuhiim, fatruu meel tegey, wuxuu gadaal buu isu xisaabiyey naftiisa. Markaas buu kutub buu alifay oo maarata qoray baa jiray. Kutubta uu alifay, markuu kutubtii alifay oo wadcigiisa iyo arrimihiisa wax ka bedelay, muddo ka bacdiba uu dib ugu soo laabtay tadriiskiisii. Laakiin markuu soo laabanayay wuxuu ahay xaaladiisu oo kale maysan ahayn, arrimihiisi hore maysan ahayn. Mar uu maarata niyadiisa soo toosiyey oo maarata Ilahay bal markaas waa erab wuxuu yidhi: dalabna alcilma ligayri illahi faaba alcilmu an yakuuna ila lilahi buu yidhi. Cilmigii baan dalabnayo Ilaahay ujeeddadiisa si aan ahayn baan u dalabnay, ujeeddo Alle anagoon ahayn baan doonay cilmiga ayaan baan dalabnay. Marka naga hore ujeeddadanadu Ilaahay wejigiisa maysan ahayn buuri maarta, ujeeddooyin kale aan lahayn. Faaba alcilmu an yakuuna ila lilah, cilmigii waa diiday Ilaahay inuu u sugnaado mooyaan wax kale waa diiday buuri. Cilmiganagii wuxuu noo hogaamiyey taqwadii. Kabacdi kutubta uu alifay wuxuu markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wixii aan qabtay iyo kutubtaan qoray xaaladayda markaan bedelay kabacdi ayaa Ilaahay ummadda ku anfacay, laakiin kutubteedii hore ma anficin buuri maarta. Liannahu shaygu waa saas weeyaan, shaygii niyad wanaagsan lagu dhiso oo Ilaahay daraadiis loo qabto, Ilaahay waa barakeeyaa subxaanahu wa tacaala. Masalada aan rabay inaan ka hadlo wax yar waa masalada noocaana weeyaan, inaan wax yar ka hadlo biidni illaahi caza wajal. Waxaad ogtihiin dadka Ilaahay u dhowaaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay acmaashooda barakeeyey, Ilaahay khayraadka siiyey, ee Qur-aanka lagu ammaanay, ee muhaajiriin iyo ansaar ah, miisada ay lahaayeen oo dadka uga socnaayeen waxay ahayd niyad wanaaggaas weeyaan ayay ahayd. Raggii taabiciinta waxaa laga wariyey Imaam Alxasan Albasri inuu ahay baan rajaynayaa, Inuu yiri: lam yasbiqhum Abu Bakrin bikahrati salaatin walaa siyaam, walakinahu sabaqahum maa waqara fii qalbi. Abubakar Sidiiq saxaabada ugama hormarin, ugama dheerayn buu yidhi, salaad fara badan iyo soom fara badan ugama dheeraynin, laakiin wuxuu uga dheereeyey shay qalbigiisa ku sugnaaday. Waa maxay shaygaasi? Waxa weeyaan waa ilaah ka cabsiga iyo daacadnimada iyo Ilaahay daraaddiis loola jeedo subxaanahu wa tacaala, acmaasha loola jeedo. Arrintaasuu dadka kale uga dheereeyey, waana meesha muhiimku ay tahay, arrintu ay ka quruntayo. Qof qofka u jeeda ma laha Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Bini aadamku dusha saray daalacdaan, dusha saray fiiriyaan, laakiin maalinta qiyaamada marka la gaaro arrintu waa isbedelaysaa. Ma ahan dusha sare laga xisaabin maayo qofka. Yowma tubla saraa'ir, maalin maaragtay wixii qarsoonaay bannaanka la keeno ayaa imaanaya. Xisaabtu waxay dhacaysaa wixii qalbiga ku jiray bay dhacaysaa maalinta qiyaamada, ee ma ahan qofku wuxuu sheegan jiray. Sidaa darteeda qofka munaafiqa ahayo salaada dukanaya, Cabdullahi bin Ubay bin Salool iyo kayruhum, safkay ku jireen, laakiin acmaashooda daahirka dadkay uga ekaayeen. Maalinta qiyaamada anfici mayse, fi daraki alasfali min annaar bay noqonayaan, meesha naarta ugu hooseyda, ugu hooseyda. Arrintan waa arrin oo qalbiga ah, waa arrin, ma garanaysaa, damaa'irta ah, waa shay ku xiran niyaadka iyo iraadaadka ku xiran weeyaan. Waxa gaalnimo iyo gaal maarata iimaanka iyo taqwada u kala duwan yihin waa saas weeyaan. Walidaalika saxaabada marka la ammaanayay, meelaha ugu waaweyn oo lagu ammaano waxa weya waa midaas la xiriirta quluubtooda, la xiriirta quluub saafi ah, qalbiyaal nadiif oo Ilaahay u go'ay bay lahaayeen subxaana wa tacaala. Wajacalahum kalimata wa kanuu axaqa biha waalzamahum kalimata taqwa wa kanuu axaqa biha wa ahlaha buu ilahay waa ilahay ammaanaya saxaabada. Ayuu Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu ku laazimiyey oo ma garanaysaa ku shaambadeeyey, farahana u geliyey erayga alla kacabsiga baa lihi maarta. Alla kacabsigu qulubtooda ayuu degay. Wabitaali waxaad arkaysaa markay kitaabka Ilaahay akrinayaan iyo sunnada nabigeena calayhi salatu slam say ula dhaqmayaan. Qaybo kamidaan tusaale usoo qaadi doonaa. Waa waddada la doonayo inaan ku barbaarno oo aan ku tarbiyowno, waa waddadaas weeyaan. Wa ilaa falalkanagu waxba tiri maayaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Ayagoo naga khayr badan buu nabigu yihi: akhshaa ma akhshaa calaykum ashirk alasqar buu ku yidhi. Akhshaa ma akhshaa calaykum ashirk alasqar, waxaa idinkaga cabsanaya, waxaa loogu cabsi badan yahay waa shirkiga yar bay ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii uu tarbiyanaya nabigu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: shirki asqar waa maxay yaa Rasuul Allah? Markaasuu yihi: alriyaa, waa istususku nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inay acmaashu qofka aysan Ilaahay uusan ula jeedin, inay ujeedooyin kale uu kaleeyahay, bale riyaa ah, basharka kale uu istuso ayaa la yidhahdaa. Markaasuu nabigu ku yidhi saxaabada: kaas baa idinkaga baqaya, wax la idinkaga baqo waxa ugu daran weeyaan. Maxaad maranaysaa ajyaasheenada iyo dadkeena dambe gadaal ka yimid? Arrintaas waa arrin kasoo khatarsan weeyaan. Sidaa darteed baa waxaan malaynaya Imaam Fudayl ibnu Ciyaad inuu yahay, wuxuu yidhi asagoo cabiraya. Culimada markay mawduucan ka hadleen in badan bay ka hadleen, laakiin qaarkood tiraab bay ku cabireen, qaarna tix bay ku cabiraan. In fara badanoo ka mid ah, qaar hadal caadi ah, qaarna hadal maarata tixa, ma garanaysaa. Tixdaa waxaa weeyaan aada u qurxoon. Waxaa ka mid ah tixdaa uu tixay Alfudayl ibnu Ciyaad: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Bilxaqiiqa eraya waaweyn weeyaan oo eraa kusoo koobay ou leeyahay: ra'aytu dunuub, dembiyaalkan arkay buu yidhi, tumiitu alquluuba, qalbiyaalka inay disho. Dembigu qalbiga ayuu dilaa, nuurkeedana waa dumiyaa, sida nusuusta Qur'aanka ka muuqanaysa iyo xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqad yuurisu dulla idmaanuha, waxaa dhacaysa inay qofka dhab ahaantii dhaxal siiso dunuubtu dulli, inay dhaxal siido qofkii joogto ka dhigta maarta. Waqad yuurisu dulli, dulli waxaa dhaxal siiya idmaanuha, ay idmaanu dunuub, dunuubta maaragtay joogto laga dhigto. Qofka waa adduunyadana waa dulaynaysa, aakhirana waa dulaynaysaa maarta. Sida nusuustuba ay si cad ay u sheegayaan, dulli bay dhaxal siidaa. Dadka dambaabana waxaa lagu xiray oo toobadkeena, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuwaan joogto ka dhiganin dunuubta waxay samaynayaan ayagoo og arrintaa. Markaasu wuxuu yihi: wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dembiyaalka oo layska dhaafaa oo laga tagaahay waa xayaatu lquluubi, qalbiyaalka noloshooda weeyaan. Dunuubta oo layska dhaafaa waa maaratay quluubta noloshooda. Dembi maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn dembiga maaragtay wixii shirkiyaad iyo ma garanaysaa la xiriira iraadaadku, waa dunuubta ugu waaweyn weeyaan.
Markaasuu wuxuu yihi: wa khayrun linafsika cisyaanuha. Naftaada waxa uu khayr badan inaad caasidid maarta. Maxaa yeelay, waxa ujeedaa haway kuu kaxaynaysaa naftaada. Haddaad daba gashid say jeceshahay iyo say doonayso, haddaad daba gashid, waxa weeyaan meel xun bay kaa ridaysaa, naftu kaa ridaysaa. Marka naftaada waxa uu khayr badan inaad maaragtay ka amar diidid maarata say rabta aysan kuu kaxaynin. Maxaa yeelay hawada iyo naftoo la dabagalaahi waa musiibin kuwa cuduradooda ugu waaweyn weeyaan. Sidaa darteeda ayaa waxaan leeyahay hadalka anoo kusoo goobaya, cudurrada qalbiga galaahi oo bini aadamku qalbigooda galaahi laba qaybood weeyaan. Markaan qalbiga leenahay, waxaan u jeednaa quwadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee wax ku dooran karno, waxna aan ku diidi karayno, ee waxaan ku dareemayno. Dadka qaarkood waxay ka hadlaan, waxaa la yidhahdaa, waa maxay qalbiga iyo maskaxda iyo caqliga iyo waxyaalahaas isweydiiyaan. Arrimahaasi waa arrimo giddigood isku xiranoo caqliga iyo qalbiga iyo maskaxda iyo waa waxyaalaha Ilahay isku xiray dhammaantood subxaana wa tacaala, oo aan kala maarmaynin weeyaan, oo raad isku wada xiran dhammaantood. Marka waxaa la yidhaahdo dadka dembiga waxyaalaha galahay, cudurrada ka gala qalbiga ka gala, Qur-aanku hada jeer u isticmaalo qalbiga awooddaasi aan Ilahayna siiyo doorashada aan wax ku dooranno, laba qaybood bay u qaybsamaan. Ama cudurrada dhammaantood baan waxaan u qaybin karaynaa laba qaybood baan u qaybin karaynaa. Cudurka la yidhahdo amraad alabdaan iyo amraad alquluub. Cudurradu waa labadaas oon weeyaan. Haddii la soo gunaanado, cudur oo ku dhaca jirka bini aadamka ku dhaca, cudurka amraad alabdaan oo cudurka jirka ku dhacaahi cid walba ku dhici karaya, cid yar iyo cid weyn, xata alambiyaa warusul buu ku dhacay maarta. Rusushu waa jiradeen, ambiyaduna waa jiradeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuu qabsan maayo maalinta qiyaamada maxaad u jiratay, lagaa xisaabin maayo. Cudurrada jirka ku dhacaahi waa wax Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim asagoo khaliiluraxmaan ah ayuu odhanaya: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan jirado Ilaahay baa caafimaadinaya subxaanahu wa tacaala, Allah caafimaadinaya weeyaan. Jirku waa jiranaya, laakiin kuma xira arrinta la yidhaahdo alajru walthawaab aw alciqaab, in ajir lagaa siiyo iyo in lagu qabsado kuma xira jirkaaga sare cudurrada ku dhacay, lannu jirkaaga Ilahay ba fiirin maayo subxaana wa tacaala inaad awood weynta, inaad awood yarta, inaad caafimaad qabto, inaad caafimaad qaba, inaad gaabanta, inaad dheerta, inaad cadda, inaad madowdahay, Ilahay ku fiirin maayo arrintaas subxaana wa tacaala. Ajir iyo thawaabna lama xiriira arrintaa, ma garanaysaa? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Qaabkiina iyo jirkiina iyo awood Ilahay fiirin maayo arrintaas, maxaa yeele arrin kasba qofku doortay maana isaga, ma garanaysaa? Cudurkaasi dadku cudurka jirka ah muhiimad weyn bay saaraan. Cid walbo inaga midii dhaqaatiir bay leedahay oo ka daaweeya. Marka waxoogaa yar jirku ku xanuuno cudurka ahi, horey baad dhakhtarkaad uga cararaysaa. Hadduu kugu sii adkaadona ambalaas baad u yeelanaysaa. Xoolahaaga qaybka weyn baad gelisaa arrintaas, qayb ka mid a ayaad gelisaa. Dowladdu lacag fara badan bay ku bixisaa cudurrada maarata jirka bini aadamka laga daaweeyo. Laakiin cudur kaloo ka khatarsan baa jira oo basharku aysan kala jeclayn, ilaa Ilahay cidduu maarata unaxariisto mooyaane subxaana wa tacaala. Mid waxa weya amraad abdaan oo jirkooda jirada. Cudurka laakiin kale oo basharka ku dhacaahi waa amraad alquluub, qalbiyada oo jirada maarata. Cudurka qalbiyada jirasho ah inay ka jiradaan waa cudurka ugu xun weeyaan basharka ku yimaada, waana asaga daraaddiis bay ku xiran tahay jannada iyo naartu. Qur-aanku saddex qaybood buu u qaybiyey daahirkiisa, inkastoo badan yahay Qur-aanka ayadaha ku yimid aad u fara badan yihiin. Saddex qaybood buu u qaybiyey cudurradaas marka dhinac laga fiiriyo. Waxa weeyaan cudur la yidhaahdo qalbiga waa jiranayaa, markaasuu wuxuu noqonaya qalbun mariid. Waa xanuun ayaa ku imaanaya qalbigaasi, aad u daran baa ku imaanaya. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada, waa jiranaya. Qalbina waxa weeyaan waa qalbi saliim ah, waa qalbi caafimaad qaba. Midna waxa weeyaan waa mid labada udhexeeyo, waa saqiim baa la yidhaahdaa, labada udhexeeya, dhinacna waa ka jiran yahay, dhinacna waa ka caafimaad qabaa. Marka saddexdaas qaybood ayay u qaybsamayaan marka la yidhahdo maarta. Qur-aanku nusuus badan buu leeyahay, wax ka badan ilaa 17 magac ama tilmaamba oo cudurrada uu u qaybiyey quluubta Qur-aanku. Mid walbana wuxuu sheegay sababihii keenay cudurka keenay, si loo daaweyn lahayna waa naloo sheegay, ma garanaysaa?
Kan caafimaadka qaba noocyaashiisana Qur-aanka iyo sunnada lagu badiyey, tilmaamihiisana waa la sheegay, meesha uu caafimaadka ka qaatayna sidoo kale waa la caddeeyey. Laakiin hadalku hadal dheer weeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo cudurradaasi haddaan fiirino ku dhici karaya xagga qalbiga, doorashada iyo niyooyinka ku dhacaahi. Waxaa ka mid a cudur la yidhaahdo marad uljahli billaahi caza wajal wa biaalaa'ihi wa nicamihi. Cudur oo ka yimid qofku inuu Ilaahay jaahil ka noqdo subxaana wa tacaala, iyo nicmooyinka Ilaahayna siiyey iyo barwaaqooyinka Ilahayna siiyey inuu qofku jaahil ka noqdo. Jaahilnimadaasi hal qayb ma aha, qof walbaba in bay kala egtay. Qof waxa weeyaan Ilaahay jaahil ka ah tamaaman oo cibaadadiisa cid kala siiyey ama Alla aan caabudaynin subxaana wa tacaala. Qayb waas waa qaybta dhimatay weeyaan, qulubtu ay dhimatay. Qayb waxaa jirta Ilaahay qirsan awooddiisa subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa, laakiin jaahil ka ah cadamadiisa iyo say u hoggaansami lahayd iyo Ilahay inay isu dhiibto subxaana wa tacaala. Iyaduna waxa weeyaan waa qeybooyin kala gedisan oo basharku leeyahay, Qur-aanka ka arki karayno, axaadiista ka arki karayno. Qofku dad badan baa maanta isdhiiba, soo sax maaha? Waxaan maqlaa af Soomaaliga erey kusoo kordhayo laleeyahay ninkani waa isdhiibay. Xaggoo iska dhiibay? America iska dhiibay, ama waxaa leeyahay Yurub iska dhiibay. Macnaheed waa maxay isdhiibid? Maxaa la yidhaahdaa? Inaad maaragtay gacmaha kor u taagato, isdhiibtid, si raba lagugu taliyo weeyaan, waxay doonto ma garanaysaa. Laakiin muuminka asalku waxay tahay Ilaahay yaqaana inuu Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Isdhiibitaanka runta ahi waa Ilaahay la isu dhiibo subxaana wa tacaala. Muuminiinta laga rabo waxay isdhiibaan. Walahu aslama man fi samaawaati walard, koonka dhammaantiis baa isu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay isu dhiibana cid ka wanaagsan ma jirto. Waxaan uga jeedaa ayada noocyaashaasina waa noocyaal kala gedisan weeyaan. Habka qofku isu dhiibay oo Ilahay isugu dhiibayo, dadku darajooyin kala gedisan bay leeyihiin. Cudurka labaad oo bini aadamka ku dhaca kara oo amraashu quluubta ka mid ah aan tilmaami doono waa marad alghaflati can iddaari alaakhira, in qofku cudur la yidhaahdo hilmaan aayatiinka dambe la hilmaamo. Ayaguna dadku isku mid maaha, qofba in bay u joogtaa. Aayatiinka daarta aakhiro la hilmaamo ee lagu mashquulo adduunyadani waa cudur kamida cudurrada qalbiga ku dhaca weeyaan, marad alghafla, marad alqasaawa, qalbi qalaylka cudurka la yidhaahdo. Marad cudurrada waxaa kamid a qalbiga ku dhaco Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegayaan marad shubuhaat washaki wazayq. Qofka inay shubahaad ku yimaadiino, madmadoobo uu ka galo aayatiinka dambe, madmadoobo uu ka galo Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala. Qofkaasina waxa weeyaan shubahaad fara badan ba ayaa jira. Isagana Qur-aanka iyo sunnada ka hadlay. Dee waqti Ilahay noo ogolo qayb kamid aan ka tilmaami doonaa. Qaybta kale, cudurka kale la yidhahdo waa maradu shahawaat, marad oo xagga ka yimid shahawaadka. Shahawaadku waxay naftu jeceshahay iyo inuu qofku xadgudbo, ma garanaysaa? Cinda marka la leeyahay falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, marka la leeyahay haweenku hadalkooda aysan maarata jiljilcinin ragga ajaanibta ah oo uu damco markaas qofka qalbiga ka jiran. Jiran loo jeedaa jiradii maaragtay fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan oo kale maaha. Kaasi waxa weeyaan waa shaki iyo shirki iyo kufriyaad baa loo jeeday. Laakiin aayaddan waxaa loo jeedaa maradkani waa marad ashahawaat, marad cudur oo ka yimid xagga shahawaadka, ma garanaysaa? Qofku inuu iska wixii naftiisu jecesha iska shabkaxsado, usan kale u kala aba yeelin iyo magaranaysa, maradu zina oo kale wixii lamid a, kaas baa loo jeedaa, ma garanaysaa? Almuhim, inkastoo culimadu ay ku aruuriyaan shubahaad iyo shahawaad, ay ku aruuriyaan cudurrada ku dhaca bini aadamka qalbigiisa, shubahaad iyo shahawaad lagu aruurin karayo, haddana anwaaca bay leeyihiin marka kitaabka laga fiiriyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cuduradaas dhammaanteedii daaway leeyihiin. Ayadana kitaabka Ilaahay baa subxaana wa tacaala daaweysa inoo sheegay. Dhaqaatiirtu ma daaweeyaan, culimada maarata nafsiga iyo bedagooga iyo waxyaalaha ka hadlaya bulshadu ma daaweyn karaan. Laakiin cudurkan daawadiisa waxaa loola soo diray rususha Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala. Cudurkan maarata khatarta ah ee qaluubta gala inay daaweeyaan rususha loo soo diray. Rusushuna waxa weeyaan rasuulka naga calayhi salatu wasalaam wuxuu inooga tegay kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ayaga inaan ku daaweyno ayaa maarata arrintaana la faray. Cudurrada waxaan idhi noocyaashaas ah, midka ugu weyn maradka cudurka la yidhaahdo maradu ashaki wazayqi, waa maradka ugu xun weeyaan. Cudurka ah inuu qofku shakiyo, Ilaahay awooddiisa ka shakiyo, aayaadkiisa oo ka shakiyo, inuu maaragtay Ilaahay cid kale cibaado ugu daro subxaanahu wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay lahay cid kale ou siiyo, ama ha noqdo shirkiyaad ama kufriyaad ha noqdo, ama dulmiga iyo waxa lamid ah, ama nid Ilaahay cid ha barbar dhigo subxaanahu wa tacaala. Cudurkaasi waxa weeyaan waa cudurka ugu khatarsan oo qofka dilaha ah weeyaan. Loona soo diray rusushu inay la dagaalamaan, loona soo diray muuminiintu inay ka digaan, had jeer ay ka digaan. Qofkii cudurkaas ku dhinta oo maaragtay uu la tagona, maalinta qiyaamada wuu khasaaraya, khasaara midda ugu dambaysa ayuu khasaaraya, waxaan muran lahayn weeyaan, khasaaro sarmadi ah oo joogto ah. Cudurkaasina aayaadka Ilaahay baa lagu badiyey, Qur-aanka in fara badan baa looga digay. Qofkii cudurkaasi la yimaada maalinta qiyaamada oo aan ka nabadgelinin, asaga waxa weeyaan liibaan laga sugi maayo. Ilaah jala wacalaa Nabiyullahi Ibraahim buu qisadiisa markuu ka hadlayay awri: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin, buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamada waa maalin aysan xoolo wax u tari maayaan qofka, baawarka iyo awoodda laisku difaaco xoola ah waxba u qaban maayaan, xoolo waxba u tari maayaan, walaa banuun, wiilal iyo awood maaragtay xagga cududeedna waxba u tari mayso. Awoodda kale laisku difaaco, xooluhu waa awood weeyaan, ee power weeyaan. Maaragtay caruurta, wiilasha iyo maaragtay tolka iyo xigtada iyo bulshada kale iyo ciidamaduna waa power kale weeyaan. Labaduba maalinta qiyaamada waxba u tari maayaan ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa ciddii timaada maalintaa mooyaan qiyaamada ah qalbi nabadgalay la yimaada mooyaan. Qalbun saliim, man ata Allah biqalbin saliimin baa layidhi. Saliim luqada Carabiga faciil ayay ku timaada. Wasanka faciilka ah wuxuu ku tusiyaa wasfi haabit ah, awsaaf oo mustaqir ah. Haddaan qalbi saliim aw yahay, waxaa jira cagsigiisa, waa qalbun mariid, waa qalbi jiran weeyaan. Marka ciddii aysan qalbigiisu ka nabadgelinin shirkiyaadka, kufriyaadka, cibaadada Ilaahay wax loogu daro subxaanahu wa tacaala, altacalluqu bigayri illaah, Ilaahay cidaan ahayn yacni qofkii ku xirma, maalintaasi qalbigiisu qalbi saliima la imaan maayo. Wabitaali waxa weeyaan ciqaab weyn buu leeyahay. Waxaa la doonayaa qalbiga inuu u nabad galo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliga u yeesho. Maarta insaanka niyadiisa, qalbigiisa, laabtiisa, iraadaadkiisa, niyadiisa ina Ilaahay keliya leeyahay subxaana wa tacaala, kale uu barax noqdo Ilaahay oo keliya ayaa la doonaya subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaska la sheegayo lays amrayna waa midkaas oo kale weeyaan. Waxyaalaha qofka u kaalmeeya inuu garto arrintaasina waxaa ugu weyn, ugu muhiimsan inuu fahmo nicmada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Qofku inuu ogaado Ilahay nicmooyinkaasi oo qofka u galay, abuurkiisa, iijaadkiisa, diinta uu soo dejiyey, kobcinta Ilahay oo kobciyey, cid lale Ilaahay ma jirto. Qofka Ilaahay subxaana wa tacala qof lale ma jirto. Wabitaali inuu qofku qof kale ku dhega ama cid kale u leexdahay, cudurrada ugu khatarsan ayay ka mid yihiin oo insaanka oo halaajiya, ma garanaysaa, oo xooggale ayay ka mid yihiin. Ayadaasi Qur-aanka ayaa aad iyo aad u farabadiyey, aad iyo aad buu u sheegay. Nabigeenana calayhi salatu salaam axaadiistiisa ayuu ku sharaxay, oo nabiga waxaa ka sugnaaday xadiis Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey, tusaale ahaan usoo qaadayo xadiiska Xudayfa ibnu Yamaan ayaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi, fitnaya ayaa fitnooyinka ayaa la bandhigaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tucradu alfitanu cala alquluub, fitanta ayaa qalbiyaalka loosoo bandhigaa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan ereygan la yidhahdo waa erey macno aada u baaxad weyn weeyaan, laakiin fitnooyinka kuwa u khatarsanay waxa weeyaan fitnatu shirki walkufri weeyaan, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacala cid kale cibaada ugu daro ama uu Ilaahay qalbigiisa cid kale ku xiro. Fitan Qur-aanku waa ku magacaabay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun buu Ilaahay yidhi. La dagaalama gaalada si aan fitna loo helin, ilaas fitna la weynayo. Fitnatu shirki walkufri ba ujeeda, wa tacaluqu lqalbi bigayr illah. Sidoo kale Qur-aanku walfitnatu ashaddu min alqatl markuu leeyahay, fitnada ayaa dilka ka daran, ayaa ka xun, waa Qur-aanku wuxuu ujeedaa fitnatu shirkiyaat wa tacaluqu alqalbi bigayr illah, qofka qalbigiisa Ilahay cidaan ahayn inuu ku xiriiro subxaana wa tacaala. Waxay doonta ha noqdee, fitnooyinka kaleo ka yar oo kala duwan, noocyaasha kala duwan ay soo gelayaan xadiiska. Marka fitnooyinkaasaa la bandhigaya buu nabigu yidhi cala alqulub, qalbiyaalka dadka ayaa loo bandhigaya. Qof kastoo mukalaf ah ayaa loo keenaya, waa lagu imtixaamaya. Ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, sida maaragtay gogosha iyo falagta Loo bandhigo oo kale marka la samaynayo, la falkinayo, falagta sameeya ayaa falkinayaan oo kale ayaa la bandhigaa buu yiri, cuudan cuudan, laan laan, yani laan baa lasoo qaada, laan baa lagu xiraa, soo maaha? Marka la samaynayo gogosha oo kale la samaynayo, sidaas oo kale Carabtu xasiirka ay sameeyaan geetimireedka laamihiisa ayay ka jari jireen, markaasay isdhinac dhigaan, waxa weeyaan xarig baa laiskula xiraa. Sidaas oo kale baa laan laan ilaa maaragtay laba laamood, saddex, afar, shan marka laisu geeyo ilaa meel weyn oo gogolo masaajidkan gogolsho kale ay noqoto marka dambe. Sidaas oo kale ayaa fidnadu waxay ku bilaabataa wax yar bay ku bilaabataa. Cudurku wuxuu ka bilowdaa wax yar ayuu ku bilowdaa. Marka cudurku haddii aan la qabanin oo meeshiis aan lagu joojinin, waa cudur faafaya weeyaan. Markaasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu salaam, cudurku noocaasuu noqonayaa, marka wuu faafaya. Fa ayumaa qalbin ashrabahaa nukatat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kastoo marka caba oo arrintan yeela, waxaad arkaysaa cudurku markuu qalbiga yimaado, kusoo arooro iyo niyada u yimaado, qof waa ka hortegaya, waa iska difaacaya, qofna ma garanaysaa waa raalli buu ku noqonayaa. Qofkii raalli ku noqda waa sii kordhayaa. Almaradu yajuru maradan wadanbu yajuru danban. Cudur cudur buu sii kordhinayaa, cudur cudur buu keenaa, dembi dembi buu keenaa. Sidaa darteed buu nabigu ku magacaabay ayumaa qalbin ashrabaha, qalbi kastoo caba, nukatat fiihi nuktatun sawdaa. Markaasaa dhibic madow baa lagu dhigaa qalbigaas ayaa lagu yeeraa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ayumaa qalbin ankaraha, koox waa kooxdaas oo qalbigoodii madoobaaday oo barakadii ka tagtay. Kooxda kalena waxa weeyaan waa qalbi diiday arrintaas. Wa ayumaa qalbin ankaraha, qalbi kasta oo diida fitnadaas oo yeeli waaya, nukatat fiihi nuktatun baydaa buu nabigu, dhibic cad baa lagu dhigaaho. Waxa weeyaan iimaanka iyo tawxiidka ayaa lakabaqu quluubta daahiritaankooda weeyaan. Jirkan biyaan ku daahirnaa, ayaan ku mayrnaa. Haddaad nijaaso dusha sare biyaad isaga mayraysaa, laakiin qalbiga wax kalaa lagu xalaa, wax kalaa lagu mayraa. Waxa weeyaan taqwada iyo alla kacabsiga iyo tawxiidka iyo ku-xirnaanshaha Ilaahay ayaa dahaarada qalbiga maarta. Dahaaradiisu waa midaas weeyaan. Markaasuu qalbigiisu qalbi cad buu noqonayaa. Xataa tacuuda alquluubu calaa qalbayn buu nabigu yiri, ilaa qalbiyaalkii ay ka noqdaan laba qalbi. Dadku laba waday kala marayaan. Waa dusha sare waa lasaga eg yahay, dusha sare waa lasaga mid yahay, laakiin waxa lagu kala tegey waa quluubta weeyaan, oo dadku ay ku kala duwan yihiin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qalbi bay kala yeelanaya dadkii. Waa kooxi waxa weyan waa dad qalbigoodu madow yahay, qalbun aswadu murbaadun, qalbun aswadun murbaadan, yacni qalbi madow oo xaal uu qalbigaasi marka yahay murbaad buu nabigu, dugul yani madow ah ayuu noqonayaa. Kalkuusi mujakhaya, si koob la dabagediyo oo kale. Koobka markaad rabto inaad biyo ku shubtid weel, afkiisaad uga shubaysaa, laakiin haddii afka u hooseeyo waxba kuma shubi karaysa. Yacni qalbigii inuu naxariista Ilaahay, inuu qaabilo nuurka, inuu xaqa aqbalo, inuu magaranaysa ayaa asalka loogu talagalay. Laakiin markuu noqdo kalkuusi mujakhaya, markuu noqdo koob la dabagediyey, waxa weya waa isbedelaya. Walidalika uu nabigu ku tilmaamay laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Waxa weeyaan macruuf iyo khayraadna garan maayo, xumina ma diidayo ilaa wixii la cabsiyey mooyaane, hawadiisu iska raacaya. Koox waa noocaas, ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiye. Waa kooxda Qur-aanku ku tilmaamaya raanka iyo ku tilmaamayo maarata qalbiga in laga xiray, uu leeyahay khatama Allahu calaa quluubihim. Qalbigaas marka waa qalbi u dhammaatay weeyaan, shirkiyaadka iyo kufriyaadku noocyaas iyo bidcadu ay ka buuxsantay. Qalbiga kalena wuxuu yidhi nabigu waa qalbun abyad laa taduruhu fitnatu maa daamat asamaawaat walard. Waa qalbi maarata cad oo iimaankii xaqa aqbalay oo wax fitna ah, yani shirkiyaad iyo kufriyaad iyo bidac iyo khuraafo midna geli mayso, ma yeelayo. Maa daamat asamaawaat walard, cirka dhulkuna jiraan, yani intuu nool yahay qalbigaasi maaratay ma aqbalayo. Marka labadaasi waa maar garanaysaa nabigu alayh slam xadiiskan oo bandhigay qalbigii liitay iyo qalbigii xumaay iyo asbaabihii keenay labadaba. Oo qofku ma garanaysaa qalbigiisa hadduu xalo, hadduu nadiifiyo oo hagaajiyo, qofku wuxuu noqonayaa waxyaalo fara badan. Walidalika waxaad garanaysiin xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir, hadalka kusoo gunaanadayo xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir, asagoo kamid a xadiiska la yihahdo xadiiska madaarulislaam ay kamid islaamku dul wareego, ayuu asalkaas buu nabigu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam. Markuu caddeeyey alxalaalu bayin walxaraamu bayin, xalaasha iyo xaaraamtu waa kala cad yihiin, shubahaadna waa jiraan, waxyaa udhexeeyaan, waa dhici karaya, ayaa wuxuu asalka ka dhigay nabigu calayhi salatu wasalaam qalbiga qofka maartay ayuu asalka uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ou yihi alaa wa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalbu, rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Marka xaraan iyo xalaal laga hadlayo, marka laga hadlayo shay la ogolaya, shay aan la ogoleyn, waxay ku xirantay qofka qalbigiisa iimaanka ku jira.
Qofku hadduu qalbigiisu nadiif iyo xalan yahay, waxyaalaha xunxun maarta ku degdegi maayo, qalbigiisu waa diidaya, ma waa inkiraya. Markaasuu oro jirka waxaa ku jira cad yaroo hadday hagaagsanaato jirku wuu hagaagsanaanaya, hadday xumaa jirku wuu xamaanaya. Alaa wahiya alqalbi buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Markaasuu weliba qalbigiisa inta tilmaamo, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi halaaa maraat. Cabsidu meeshaan bay gashaa ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Yani wax kasta asal bay leeyihin, asalka ay ka duuleyso qofka dhaqankiisa iyo aragtidiisa iyo dhammaanteedu waa meeshaas weeyaan. Hadalku waa dheer yahay, laakiin waxaan leeyahay oo hadalkan ujeeddadiidu ay ahayd inay maaragtay aan ku dadaalno si aan u sifayno niyadanada, maarata si aan qalbiganaga u sifayno. Markaad u fiirsato dhaqankii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mawduucyada aadka u saari jireen tarkiiskuna saas weeyaan. Culimada islaamka oo maaragtay saxaabada dhaxlay oo ku tarbiyoobana mawduucaas bay aad iyo aad xoogga u saari jireen. Laakiin waxaad moodaysaa dadkan islaamka ama saxwada iyo islaamka mawduucyadaasi inay noqdeen mawduucyo in la hilmaamay ama aan qofku waa muhiim weyn uusan siinin. Qofku inuu naftiisa tahdiibiyo, iyada la dagaalamo, iyada ou toosiyo, ma garanaysaa, juhdi weyn bay u baahan tahay, tarbiyana u baahan tahay. Hal maalina iska imaan mayso oo waxa weeyaan waa arrin u baahan qofku wakti iyo awood inuu ku bixiyo u baahan. Sidaa daraaddeeda waxaad arkaysaa markaan doonayno inaan arrintaasi aan daaweyno, Ilaahay alxamdulilah daawuuna siiyey oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yihi lam yanzil illaahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay subxaana wa tacala cudur sooma dejinin ilaa wuxuu usoo dejiyey daawo lagu daaweeyo. Soo sax maaha? Daawaa loo soo dejiyey cudur kastaba. Marka cudur maadaama arrintan cudur tahay, sida qur-aanka uu sheegay, waxa weeyaan waa daawadii baa naloo soo dejiyey. Daawada ugu weyn oo lagu daaweyn karayaana waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awaamirta Ilaahay nafta in lagu tarbiyeeyo weeyaan. Sida Ilahi qur-aanku yiri: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Dadow, waxaa idin yimid waano oo xagga Ilaahay ka timid. Waanada Ilaahay oo kitaabka Ilaahay ah in nafta lagu waaniyo, lagu tarbiyeeyo, lagu abaabiyo, lagu tarqiimiyo, ma garanaysaa, nafta lagu qasbo. Marka dambe hayin bay kuu noqonaysaa naftaada haddaadan maaragtay aadan tarbiyeyn. Xibnahaaga laftigoo tarbiya u baahan yihiin. Xibnahaagu inaad wax qabashada bartid oo magaranaysa wax qaadka bartid, oo ilmuhu markay yar yihiin xoog ha yeesheen waxa qaadan bare, si waxaa kasii muhiimsan nafta. Naftu waa saas oo kale weeyaan. Qalbigaagu waxa kuu toosi maayo ilaa inaad tarbiyadid mooyaan, inaad xaqa bartid oo ku aadisid, markay maaragtay dhaadhacaad ku aragtid aad ka qabatid oo aad ciqaabtid oo ma garanaysaa khilaaftid wixii hawadiisa dhammaanteed, inaad la xisaabtantid naftaad, dib ugu laabatid, inaad keligaa noqotid marka qaarkood aad dib isu xisaabidid oo ma garanaysaa. Aad arkaysaa dadkii ahlu khayrka ahay naftooda aad bay u ilaalin jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas qur-aankana wuu fasiray oo xadiis buu ku fasiray in qur-aanku si cad buu u sheegay wa shifaaun lima fi suduur, maarata qalbiyada waxaa ku jira daawadeedu waa kitaabka Ilaahay weeyaan, mawcida Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Shifada jirka ma aha keliya ma aha, kan qalbiga weeyaan asalka meesha loogu talagalay in lagu daaweeyo. Sidaa darteed baa nabigeena waxaad aragtay calayhi salatu wasalaam inuu cilmiga ku tilmaamayo marka qaarkood iyo waxyiga iyo kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga lagu mithalayo inay yihiin roob oo kale. Roobku maxaa? Roobku dhulkuu nooleeyaa, xaqa iyo iimaankuna waxay nooleeyaan quluubta ayay nooleeyaan. Oo rasuulkana waa ka yidhi: mathalu maa bacahaniy allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali gaythin kathiir buu rasuulku sheegay. Wixii la isoo dhiibay oo Ilaahay isoo dejiyo oo cilmiga iyo alla kacabsiga ahi waxay lamid yihiin buu roob aad u fara badan. Roobka faraha badan wuxuu nabigu mithaalinayaa roobkuba soo u nooleeyo jir dhulka u nooleeyo ayaa qur'aankuna u nooleeyaa quluubta bini aadamka u nooleeyaa. Walidalika ducada nabiga waxaa kamid ahayd calayhi salatu salam inuu ohan jiray: allahuma ajcal alqur'aana rabiica qalbi, buu ohan jiray. Ilaa qur-aanka waxaad ka dhigtaa qalbigayga noloshiisa ka dhig, sida rabiic oo kale soo baxay qalbigii qur-aan aan noolaynin, qur-aankaan noolaynin qalbiga qofka oo alla kacabsigaan u kordhinin. Waxa weeyaan waxbaa ku jira aad iyo aad, ma garanaysa arrintaasi qofku inuu ka fekero. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, saasa waxaan kugu waxyoonay ruux baa Ilahay ku tilmaamay qur-aanka subxaana wa tacaala. Ruuxuna waxa weyan jir dhintou nooleeya. Marka qur-aanku waxa weeyaan waa kii noolayn lahay qulubtana, qulubta bini aadamka noolayn lahay. Waa ruuxdii qalbi jirka, ruuxdii qulubta weeyaan. Hadduu waayona Waxa weye arrintaa ma soconayso, waa arrin maaragtay fara ku fiiqan tahay. Nusuustu aad bay u fara badan yihiin. Sidaa darteeda markaad aragtay dadkay qulubtoodu noolaayeen say ula dhaqmeen nusuusta marka lagu akriyo, waxyiga lagu akriyo, u fiiriya Qur-aanka, cajiib baad ku arkaysaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka muuminiinta marka kitaabka lagu akriyo waa ooyi jireen, waa ilimeyn jireen, qalbigoodu maaragtay waa khushuucayeen, waa tadarucayeen. Allahu axsan alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah waqul aaminuu bihi aw laa tu'minuu in aladiina uutuu lcilma min qablihi la yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina mafcuula wayakhiruuna liadqaani yabkuun. Waxa wey marka kitaabka Ilahi lagu akriyo, Ilah wuxuu sheegayaa inay sujuud la dhici jireen, ooyayeen, ilin ma garanaysaa. Abubakar Sidiiq Qur-aanku akrinayay, ooyitaankiisa carruurta iyo dumarkaa kusoo bixi jiray, rajulun asiif baa la ohan jiray, isagoo weliba maaragtay jannada loogu bishaareeyey. Maxaa keenay intaasi? Waxa weeyaan qulubtoodii ayaa qulub tarbiyowday weeyaan, oo cabsidu ay degtay, Alla ka cabsiga. Arrintaas ayaana keentay inay maaragtay qulubtooda khushuucdo oo ay ilimeeyaan. Alcirbaad bnu Saariya markuu nabi ka sheegayey se u wacdiyey saxaaba say ahaayeen, waxa weeyaan nabigaana waani buu leeyahay, mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Saas bay ahaayeen saxaabada nabiga calayhi salatu salaam. Ta la waaniye la ilimeyn jireen ilintii nabiga calayhi salatu salaam, waxaa dhihi waanada nabiga ay la ilimeyn jireen, qulubtoodu la cabsan jirtay. Waxa weya maxaa yeelay xagga tasfiyada qulubta ayay maarata iyo iraadaadka niyaadka toosay ayaa arrintaas keenaya. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo khayrka Ilahay inuu waafajiyo, iimaanka islaamka inagu hanuuniyo, dadka qof dadka Ilahay ka baqa oo camaashooda Ilahay wejigiisa ula jeeda Ilahay inuu naga dhigo dhammaanteen subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaya jala wacala.
Jazahu Allahu khayr jazaa. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa muxaadarada qayimka ah uu sheekheena noo soo jeediyey inuu Ilaah ka abaalmariyo. Maalin aan wax kaleeto camal saalix ahayn aan waxba tarayn, yowma laa yanfacu walaa bunu ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Insha Allah subxaana wa tacaala Ilaah annagan wax ka baryayna kuwii hadalka wanaagsan qaata, hadalka dhegeysta kiisi wanaagsanna qaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Walaalayaal, halkaa wax ku dhamaaday muxaadaradii qayimka oo sheekhu noo soo jeedinayey. Muxaadarada intiina la socotay, muxaadara waxay aada muhiim ah oo ka hadlaysa qalbiga, waana xibinta noogu muhiimsan haddii aan nahay muslimiinta. Muslim haddaan qofku yahay, xibinta ugu muhiimsan waa xibintaas. Qofka haddii laga galo, sheikhu waa uu ku dheeraaday. Qof kastana insha Allah waxaan filayaa inuu aada uga dharagsan yahay. Halkaasna waxaa ku dhan maanta muxaadaradii inoo bixi jirtay maalin kasta oo sabti ah, bisha maalinta sabtida ugu dambeyso. Insha Allah inta ha kulmi doono muxaadara mid lamid ah, waxaan leenahay insha Allah wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.